Bismillahi Raxmaani Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray Addis Ababa si loo horumariyo xiriirka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale, kana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gabagaba tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Isma aragteen? Waxaa laga yaabaa inuu meelo booqdo. Hal daqiiqa maxaa keenay? Muuqaalkii shalay markuu soo degayay in lagu soo qabto, ma arkaysa macnihii meel uusan booqan, waxaa laga yaabaa inuu booqdona in la dhaho. Maxaa keenay? Xalayaa la galay. Odayga xalay inuu baxoo rabay ama saaka aroortii Masar uu isku xaaqo. Xalayuu la hadlay Sisi iyo Afwerki isagoo telefoon kula hadlaayo. Sirdoonka Itoobiya dhegaystay, jiifka isagoo jiifa teleefon ku hadlaaya lala booday. Sirdoonka qaranka Itoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey hadda ma kuu sheega aniga. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo naxsanna waa la soo celiyey. Marka naxdintii ka dhalatay ninkaana la soo taajiyey, hadda beejkaa la soo saaray. Hal daqiiqo waay. Wuxuu ku soo gabagay allaa weyn ninkay Aamina awood leh. Annaga waana la galay waay. Cali Lugayo baa naga hartid. See la iga ase idinkaga haraa hadda aniga. Aniga warka aan sheegay ayaa igu beenin karaa? Aniga dadka rasiinaan siinaa. Xasan Sheekh Maxamed xalay hurdi waa loo diiday. Marka naxdintay ka qaadeen waa kan safarka horta sidaasuu u baaqday. Haddana xataa muxuu dhahay? Waxaa laga yaabaa inuu sii joogo. Markuu isagoo dhihi rabay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa meelo kale inuu sii baaqdo. Waxaa laga yaabaa macnaheedu ilaa in la fasax ma bixi karo waay. Maxay lugayo see ku ogaatay? Allah in Allah calaa kulli shayin qadiir. Laakiin xalay Cali Balcad iguma beeni karo. Xasan Sheekh Maxamed xalay sirdoonka lala tegey. Markuu Abiy la hadlaayay Sisi iyo macnihi wixii xalay ma arkaysa markii isaga Abiy ay isu sheegeen ayuu u gudbinayay. Marka adiga macnihi waaba isbaya tahay waay. Marka sir ma lihid waay. Mucjisaa qabsatay Xasan Sheekh Maxamed xalay. Afkayga ma karo, laakiin xalay sirdoonka marka la geeyey wixii lagu soo sameeyey madaxweynaha ma noo sheegi karaa? Ha noo sheega isaga. Kolley ma sheegaaye. Ani ma sheegaaye. Ceeb waay. Waxaase ceeb waay. Wax la sheegi kara maan. Ani waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha inuu naag noo ahaado, because naag way u samaysan tahay, maogta wax shidaa male. Ilaahay baaba ugu talagalay, ama xaaraan ha loogu tago ama xalaal laakiin madaxweynihii nin waaye, naag camalna waa loola dhaqmaya. Xoogoo nasiib darro waaye arrintan. Madaxweynihii ma arkaysa markuu Turkiga tago gacantaa la qabsan, shoobina loo samaynaya sidii dhuucin la soo guursaday oo kale. Eritrea tagaya, gacantaa la qabsanaya, waxa weeye xaafadaha lagu soo wareejinaya. What kind of a government like this? Dowlad madaxweyne noocaa waa, dowlad noocaa waa? That's very very problem. Hadda ma fahmaysaa? Yacni madax hadda naag hadday tahay waa samri lahayd, moogta waa ognahay. Ma arkaysa naag haddii nin qol uu la galo waa lama malayn karaa, lama malayn karaa. Maluhuba waa dembi, laakiin waa lama malayn karaa. Laakiin marka bixitaankii hadda ma dheheen wuu baxa, ma dheheen, ma dhihin. Shaashadda ninkaan soo istaagay Villa Soomaaliya beejkeeda la soo saaray, waxaa maalintii labaad uu ku jooga, waxaa laga yaabaa inuu sii joogo meeshuu ka dhilaa, waxaa laga yaabaa meel kale inuu booqdo. Ma bixi kartidaa la yidhi. Ha, ilaa aan ku fasaxnaa la yidhi. Marka waxbaa laga dhamaysanaya, soo ma jeedid? Marka qaran dhan baa rikaataysan, adigu qosolay kula tahay. Qaran dhan, annagoo dhanaa rikaata ku jirna. Haddii madaxweynahaaga la rikaateeyey, Soomaali oo dhan waa la rikaateeyey. Haddaad arki jirtay macnihi nin baa wax laga duubtay, gabar baa wax laga duubay, taasi privatekeeda iyo shaksigeeda waa.
Laakiin madaxweyne dhan oo qaran balaa protocol socda, adduunkana waxa dhacaya, dahabna kuu yaalla, macaadiin ay kuu taalla, badda ugu dheer Afrikana aad leedahay oo la isku haysto, maxaad moodaa marka? Dhaqamada waddamadana maxay tahay? Sirdoonnada waa la iskawiyaa, waa la iska duubtaa. Hindisahaasna waxaa noo keenay koofiya gaabta iyo Imaaraadka, sidaasay ku dhaqmaan. Cid igu beenin kartaana male. Markii aan awal dhihi jiray Xasan markuu Imaaraadka aadayay, qaaraa macnihii wa waashay ah idhahay, laakiin markii dambe culimadiina caddaynaysa xataa maashaas ma arkaysa in laysku dhibaateeyo. Marka mambaraanahan mid fayow uma eka. Ani markaan fiiriyey madaxweyneheenna mambaraanihiisu ma fayoobahe. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaa weeye qalqalka aad u jeedaan ilaa iyo la soo fasaxo ma soo bixi karo Xasan Sheekh. Marka wax laga dhammaystaana la soo fasixi doonaa, ama madfaca loo rido ama xaflad fiican ha loo qabto. Awalba sidii gabar la soo guursaday oo kale meelaha waa la wareejin jiray, wax weyn maahan, ixtiraamna maahan midaasi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurdadaa lagu galay. Warkaan cid aniga iga horraysa oo sheegta hadday og tahayna macnihii hayla soo waastayso. Cidda igu beenin kartaana oo weriye sheeganaya ama suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaroo naga og, isagana hanala waasteeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurda la'aan baa ku dhacday, dhibkaasaana qabsaday, indhaha loo guduudiyey. Warka inuu caddaado wa. Somaliland haddaan u noqonno, madaxweynaha Somaliland Ciro ninka la leeyahay waxaa lagu casuumay Addis Ababa. Qarsoodi miyaa mise si furan miyaa? Ani ma oji, laakiin qarsoodi bay u badan tahay. Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse iyo Geele waxay u sheegaan haye haye wuu dhahayaa. Hargeysa ii qabo, Garowe ii qabo, Baydhabo ii qabo, Kismaayo ii qabo, haye haye wuu dhahayaa. Laakiin hawshiisa kalena wuu wataa, dowlad goboleedyada wuu la macaamili doonaa ee Xasan uma qaban doono say u badan tahay. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sujuudo Abi Axmed yaa koosgareeyey? Sababay sababay may dhihi jireen. Sababay sababay yaa sababay? Yaa sababay? Yacni in Abi uu taageero Lafta Gareen, Deni, Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi ama Somaliland inuu taageero oo Xasan laga amar qaadan waayo oo dowlad goboleedyadu ay ka awood bataan dowladda federaalka, taasaa sababtay in Xasan uu baryootamo sooma. Marka wixii uu ku gorgortamayey, hubkii uu ku dagaalamayay Abi, ma Xasan uu gacanta u gelinaya? Haddii dowlad goboleedyada macnihii uu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abi hadduu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadhowdii muxuu kula gorgortamaya Xasan hadduu boodo ka waran? Oo sagaal qof oo isku dhex jirta. Marka sidaasi awgeed macnihii cabsi lagama qabo midaasi. Abi hayana wuu leeyahay, wuuna sii rikaataynayaa, nimankaana wuu la macaamili doonaa xogta aan hayno ilaa iyo hadda. Maxaa yeelay xalay waa uu diiday dowlad goboleedyada ii qabqabo maayuu yidhi, waxaas ma jiraan. Laakiin haddaa ku soo duushid indhahan kaa eegaa, kaa eegaa maxay tahay? Waa kaa hadda ayaan dhawaydow ma arkaysa macnihii ku dhowaad kumanaan askari uu u tababaray Axmed Madoobe, 600 oo askari daraad Abiy Axmed ma u tababarin miya ee Jubbaland? Hawsha wayba socotaabe hadda dhow maalmo ka hor. Marka macnihii waxaan warqadda ku qoran waxa weeye ha sheeg sheegin waay. Warqad bay soo saareen hadda. Xasan inuu tuugtamayna meeshaasa ka arki kartaa. Horta macnihii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u socdaa halka loo yaqaano Addis Ababa ayuu u socdaa. Ogaada midaasi. Warqadan marka calanka Soomaaliya iyo calanka Itoobiya lagu soo dhejiyey, af Ingiriisa ku qoran. Aniga luuqadda af Ingiriisiga aad uma garanayo, laakiin adinkaa iga yaqaana. Waxaan isku dayi doonaa communiquega la soo saaray, joint communique issued by the governments of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Federal Republic of Somalia. Macnihii war murtiyeed ama war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Waaya His Excellence mudnaantiisii Prime Minister Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy, Federal Republic Democratic of Ethiopia, warmly si diiran ayuu welcome to u soo dhoweeyey His Excellence President Hassan Sheikh Mahmoud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si diiran u soo dhoweeyey. The President, madaxweynaha of the Federal Democratic Republic of Somalia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si diiran marka loo soo dhoweeyey on the occasion, macnihii fursadaasi, of his working visit to Ethiopia, Macnihii socdaalkiisi ama siyaaradiisi shaqo uu ku joogo Ethiopia, the two leaders, labada hogaamiye. Fiiri, isaga hadda 2 maalmood uu sheegay ninkan iyo kii hadda hadlaya Villa Soomaaliya. Meeshaana maalin lama sheegin, inta uu joogayo lama sheegin. Soo ma jeedid? Xalay wixii dhacay baan taasi ay ku cadaynaysaa. Waxaa lagu yidhi siyaaradiisu, the two leaders, labada hogaamiye, waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, exchange, waxay isu dhaafsadeen ama ay isweydaarsadeen, views, aaraayo ama aragtiyo ayay isdhaafsadeen ama fikrado, on a range of bilateral and regional issues of mutual interest. Waxay isdhaafsadeen macnihii laba geesoodka xajmiga iyo weliba macnihii qodobada ama mawduucyada goboleed ee laba geesoodka ah, macnihii danaha laba geesoodka ah, and held constructive discussions, macnihii islamarkaana waxay iyagu qabteen macnihii constructive discussions, doodo macnihii wax lagu dhisaayo, on strengthening, oo lagu xoojinayo, the fraternal relationship, saaxiibtinimada walaaltinimo, between, ee u dhexeeya, the peoples of the two countries, labada dal dadkooda. They agreed, waxay isku raaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sida la leeyahay, restore, inay dib u soo celiyaan, and enhance, inay kor u qaadaan, their bilateral relations, xiriiradooda laba geesoodka ah, through macnihii iyadoo loo marayo full diplomatic, macnihii diblomaasiyad dhammaystiran, representation, macnihii ma arkaysa macnihii matalaad dhab ah, in their respective capitals, oo macnihii yoolalkooda macnihii xushmadda ku dhisan. Furthermore, intaa waxaa sii dheer, the two leaders, labada hogaamiye, emphasized, waxay xoojiyeen baa lagu yidhi, the need, baahida loo qabo, for their diplomatic missions, macnihii howlgalladooda diblomaasiyadeed, in multilateral and regional forums, macnihii forumyada ama kulamada goboleed ee ma arkaysa macnihii wejiyada badan, to closely cooperate, si dhow looga wada shaqaynayo, on matters, dhacdooyinka, of mutual interest, ee macnihii danaha laba geesoodka ah. The leaders, hogaamiyaashu, reaffirmed, waxay dib ugu celiyeen ama ay dib u sheegeen, that the stability, in xasiloonida, of the region, gobolka, requires, ay u baahan tahay, strong cooperation, wada macnihii shaqayn ama iskaashi xooggan, between, u dhexeeya, the two countries, labada dal, based on, ee ku dhisan, mutual trust, is-aaminid laba geesood ah, confidence, kalsooni, and respect, iyo xushmad. Jacayl maa la abuuraya? Jacaylkii guyaal. Xasan Sheekh Maxamuud intaas wuxuu leeyahay: halaygu kalsoonaado, kuma goynaay, adaa iqaba a hadha hadha. Waaya, isku soo wada duub, waxba qarin mayno. Fostering, iyadoo la dhuujinayo ama la adkaynayo, common understanding, isfahamka guud, and shared progress, iyo horumarka la qaybsanayo. The discussion is, doodaha Abi iyo Xasan u dhexeeya, also focused on, waxaa diiradda lagu saaray, the need, baahida loo qabo, to continue, in la sii wado, and strengthen, in la sii xoojiyo, security, amniga, cooperation, iskaashiga, between, u dhexeeya, the two countries, labada dal, underscoring, iyadoo hoosta laga xariiqaya, serious and evolving threat, macnihii posted by extremist militant groups in the region, argagixisada xag jirka ah khatarta ay keenaan, macnihii cabsigelinta macnihii ay wadaan iyo khatarta ay wadaan, taasoo lagaga hortagayo. Waayahay, isku soo wada dub. In addition, intaa waxaa sii dheer, the leaders, hogaamiyaashu, underlined, waxay hoosta ka xariiqeen, the importance, muhiimadda, of intensifying, xoojinta, economic, dhaqaalaha, economic cooperation, macnihii iskaashiga dhaqaale, trade, ganacsiga, and investment, iyo weliba maalgashiga, between, u dhexeeya, the two countries, Ethiopia iyo Somalia. They agreed, waxay isku raaceen Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, to expand, inay ballaariyaan, infrastructure, macnihii kaabayaasha dhaqaale, language, macnihii xiriirada kaabayaasha dhaqaale, to facilitate, si loo fududeeyo, trade, ganacsiga, and shared property, iyo macnihii hantida la wadaago, through, hantida la wadaagayo maxay tahay, through, iyadoo loo marayo, more robust economic cooperation, kor u qaadida dhaqaalaha ganacsiga. Waayahay, finally, ugu dambayntii, they reiterated, waxay ku celceliyeen Xasan iyo Abi sida la leeyahay, the commitment to the Ankara Declaration, heshiiskii Ankara lagu gaaray, the spirit, iyo weliba ma arkaysa macnihii kacdoonka dareen, of Friendship, saaxiibtinimada hadda soo baraarugtay, and solidarity, iyo weliba midnimada, isku duubnida, that animates the declaration. They also agreed, waxay isku raaceen, to expedite the technical negotiations envisaged in the declaration. Wixii macnihii farsamo loo baahan yahayna in si macnihii technicala loo xaliyo. Finita la musica, way isku dhammaatay.